Hordhaca diblomaasiyadda iyo habmaamuuska ayaa lagu bari doonaa shaqaalaha ka howlgala hay'adaha dowladda, kaas oo uu bixiyo Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Cali Cumar Maxamed Cali Balcad, Xogayaha joogtada, xildhibaano, danjirayaal, agaasimaha Machadka Diblomaasiyadda iyo aqoon-yahano kale ayaa goobjoog ka ahaa furitaanka koorsadan. Agaasimaha Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Cabdiweli Xasan Xuseen, ayaa ugu horeyn faahfaahiyey waxyaabaha lagu baran doono koorsadan.
Mudane wasiir, tababarkan inta uu socdo waxay ku qaadan doonaan mawaadda maadooyinka kale ah diblomaasiyadda, oo runtii ay meel fog aan ooga soo bilaabi doono xilliyadii Griiga, Roomaanka, ilaa aan soo gaari doono diblomaasiyadda casriga maanta la joogo. Waxay kaloo ay qaadan doonaan, in badanna ka faa'iidaysan doonaan, heshiisyadii ugu waaweyn oo dunida maanta aan joogno ay soo mareen, haddii ay noqon lahayd heshiiskii Westphalia oo ka dhashay maanta dowladnimada adduunka aan joognaba. Waxaa kaloo ay qaadan doonaan habmaamuuska, yaa mudan habmaamuus. Waxay kaloo qaadan doonaan noocyada kala duwan oo habmaamuuska oo dhan, ayada oo mar walba ay diiradda ay saari doonaan habmaamuusku waa habdhaqan la dhowro, siduu yahayna loogu dhaqmo.
Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad iyo xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maxamed Cali Nuur Xaaji ayaa sheegay in muhiim ay tahay barashada diblomaasiyadda iyo habmaamuuska.
Waxaan rajaynayaa haddee dadka yimid inay nin walbaba uu wax ka faa'iidaysan doono inta timid, maxaa yeelay wax kasta uun la sheego qof dadku inkastoo arrimo kala duwan iyo dano kala duwan iyo meelo kala duwan ay ka shaqeeyaan, haddana waa faa'iido in la faa'iidaysto oo meeshaan waxa laga bartaa magacna waa leedahay, wax badan oo idinka qarsoonaana waad ogaanaysaan.
Fursad fiican baad haysataan in maanta fursaddan aad ka faa'iidaysataan. Waxaad uga faa'iidaysanaysaanna waxay tahay hal kelmad oo aan idiin sheegayo oo ah: dunida oo dhan waxay ka shaqaysaa laba shay keliya bes, wax kale kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan policies and protocol.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Huruuse, oo furay koorsadan ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Maaddadan ama aqoonta aan doonayno halkan inaan ka kasbanno muhiim uma aha oo keliya ah diblomaasiyadda ama xiriirkeenna iyo aqoonta aynu u baahannahay inaynu la macaamilo caalam ama inagu gudaheenna aynu isku maamullo, laakiin waxay muhiim u tahay innaga habdhaqankeenna gudaheenna ah. Waxaa furo u ah marka ugu horreysa oo aan wax kastoo hadda laysu sheegaa aanay bedeli karin haddaanay marka hore jirin habdhaqanka shakhsiga.
Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa si joogto ah tababaro iyo koorsooyin ku saabsan diblomaasiyadda waxa uu siiyaa shaqaalaha ka howlgala hay'adaha dowladda. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.